Maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Galmudug ayaa maanta qoys Soomaaliyeed oo danyara kuna dhibaataysnaa muddooyinkii u dambeeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib markii ay isaga soo hayaameen deegaanka Xingood oo ay horey ugu noolaayeen, ku wareejiyey hooy ay ku noolaadaan, kaas oo wax weyn ka bedeli kara nolosha qoyskaasi. Xasan Xuseen Sahal oo ah aabbaha qoyskan danyarta ee maanta guriga lagu wareejiyey ayaa u mahad celiyey maamulka degmada Gaalkacyo iyo Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Galmudug ee gurigani dhistay, isagoo dhanka kalena ka warbixiyey xaaladooda nololeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Furihii waa kala wareegay islaamka ii dhisay qolalkan, wax ka khayr badanna Allah ugu bedelo, inta kaloo islaamana sidoo kale ayaa leeyahay Allah ugu bedelo.
Duqa degmada Gaalkacyo Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo iskuduwaha Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Galmudug ee gobolka Mudug Dictoresa Yurub Cabdulqaadir Sheekh Cali ayaa iyaguna sheegay in markasta ay ka warqabi doonaan xaaladooda nololeed, iyagoo dhinaca kalena u mahad celiyey hay-addii ka gacansiisay dhismaha guriga.
Waxaan kaleeto aad iyo aada ugu mahad celinaynaa hay-adda gurigan quruxda badan la maanta aan dhex taaganaha u dhistay Heero, oo mas-uuliyiinteeda qayb ka midi ay nala joogaan. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo intii muslinahoo la baxday sadaqadan. Waxaa jirtay ururo badan ama dad masaakiina ama samafalayaal ah oo wax soo gaarsiiyey, ayagana halkan laguma xusi karo magacyadooda, laakiin waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah saara cid kastoo wax ku darsatay. Waxaan kaleeto aad iyo aada ugu mahad celinaynaa Doctor Cabdiqaadir Maxamed Jaamac Dhagacadde oo ah shaqsi aada u wanaagsan, mudan in looga mahad celiyo halkan. Ilaahay baan u mahad celinahaya, Ilaahayna ajir buu ka siinahayaa, oo ahaa dhakhtarkii dhakhtarnimadooda qaatay inuu MRI saaro, iskaan saaro, caddeeyo ilmahaas in wax laga qaban karo iyo waxa haya inay nature yihiin in la kala ogaado. Shaqsigaas inuu ahaa si tabarucaada ugu sameeyey, respect gooniya oo bukaanada aan la siin uu siiyey, waqti badan uu ka maray. Annagoo ka wasaarad ahaana u dambeynana iyo wasaaradda caafimaadka uu nagala joogay isduwaha degmada Cabdikariin Square oo hadda maanta meeshaan ka maqan, inaan ciyaalkaas kaalin ka geysanay.
Waxaan codsi ugu nahay degmadan Gaalkacyo walaalaha degan, annaga ka maamul ahaan mas-uuliyad gaara naga saaran. Runtii dee dadkii aan u dhaaranay oo mas-uuliyaddan ku joogno wax kulaha wey. Intaa kadib waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo sida uu sheegay guddoomiyaha xaafadda saaxiibkay Mahad, dadka noocaan ah mas-uuliyadda annagu aan joogno, intaan joogno insha Allah waxaan uga warqabi doonaa si dhow Ilahay idankiisa oo dhammaystiran, ama khayraad Ilahay keena ha noqoto ama annaga waxaan tari karna shakhsiyaddeena ha noqoto. Labadaasba guddoomiyuhuna wakiil buu nooga yahay. Hadda isla diiwaan gelin doonaa, ka ballamaynaa si gaar ah insha Allah. Mudane Yaasiin, baahiyo kaloo tiro badan oo runtii cid u tagtay, cid ag istaagtay midna aysan jirin, oo indhahaaga haddaa ku aragta ilmaynayso ama magaaladan dhex yaalla, waan ka ballami doonaa, waan inla xiriirin doonaa. Wixii aad ka qaban kartaan baa ka qabanaysaan, annaguna waa idin kaga horeyna.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.